رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، waa taxanaheennii la magac baxay Wasaaricuu. Xalaqadani waa xalaqadii 25aad. Halkudheggeeduna waa tadakartu ayaaman madat walayaaliiha khalat fajarat min dikrihina dumuucu, alaa hal lahaa yowman min addahri cawdatun, wahal lii ilaa waqti alwisaali rujuucu, wahal bacda icraadi alxabiibi tawaasulun, wahal libuduurin qad afalna tuluucu. Xalaqadani waxay xidhiir toosa la leedahay xalaqadii ka horraysay ee 24aad. Dadkii naga horreeyey ee salafka ahaa, salafu saalix, ayagaa ah kuwa mudan in lagu daydo, cibaadadana lagaga daydo say u qaabili jireen. Ramadaan markuu soo qaabilo way isugu bishaarayn jireen. Hase yeeshee haddana Ramadaan markuu tegayana way ilmayn jireen. Wamaa axsana tilka dumuuc, maxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan ilanta daadanaysa, weliba si deggan u daadanaysa, tuwaddicu dayfa alxabiib, iyadoo sagootiyeysa, iyadoo sagootiyeysa martidii wanaagsanayd ee 30ka beri ama 29ka beri martida u ahayd ee khayrka u xumbaarsanayd, qoyska isu keentay, khilaafaadkii meesha ka saartay, dunuubtii tirtirtay, shayaadiintii xidhxidhay. Miyaa la tilmaami karaa dayfka noo yimid khayrkiisa? Miyaa la tilmaami karaa? Sidii aan ku bilownayba beydkii shicirka ahaa, maalmo ayaan xusuustay na soo dhaaftay, taraawiixdii baan xusuustay, sidii loo afuri jiray baan xusuustay, sidaan wakhtiga looga faa'iidaysan jiray baan xusuustay, sidii indhaha loo laaban jiray baan xusuustay, sidii carabka loo ilaalin jiray baan xusuustay, siduu qalbigu u khushuuci jiray baan xusuustay. Markaasay ilintu iga daadatay. Waxaana isweydiiyoon idhi, alaa hal yowman yacuudu min addahri cawda, talow sanadka soo socda ma soo noqon doonaa? Inuu soo noqon doono shaki ma lehee. Wahal lii ilaa waqti alwisaali rujuucu, goorta uu imaanayo anigu ma gaadhi doonaa? Middaa weeye midda aan la ilmayn doono. Tu kalena waa idiin sheegayaa. Wahal bacda icraadi alxabiibi tawaasulu, xabiibkii aad sagootiyeysay ee aad kala tagteen, talow dib ma u xidhiidhi doontaan? Dayax dhacayse mar dambe dib ma u soo bixi doonaa? Dadkii naga horreeyey, waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Xasanulbasri oo aayaddaa noo fasiraya, dadkii naga horreeyey qaabkay u fahansanaayeen dhegayso. Xasanulbasri wuxuu yidhi, camiluu wallaahi bialtaacaati waajtahaduu fiiha wakhaafuu an turadda calayhim, ina almu'mina jamaca ixsaanan wakhashya, wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amnaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, salafku way dadaaleen, waxayna ku dadaaleen acmaal wanaagsan bay ku dadaaleen, waxay ayagoo haddana ka baqaya inaan laga aqbalin oo wejiga lagaga dhufto. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah wuxuu kulmiyaa samafal iyo cabsi, shaygan inuu sameeyo cidhibtiisana uu ka baqo. Laakiin ninka munaafiqa ah wuxuu kulmiyaa xumaan iyo inuu dhabandhaban iyo dhabardhabar u jeexdo u seexdo asagoonba ka baqaynin. Aayaddaa waa aayad weyn.
Oo quluubtii dadkii cabsanhayay gilgishay, saalixiintana dhabarka ka jabisay. Falilaahi daruhum, dad bay ku bannaanaayeen dadka. Caliy bni Abi Taalib wuxuu leeyahay kelimo qiimo badan, walaalayaal. Wuxuu yidhi annahu wuxuu ahaa annahu oo laga soo wariyey annahu kaana yunaadii fii aakhiri leylati min Ramadaan, habeenka u dambeeya ee Ramadaanka waa dhawaaqi jiray: yaa layta shicrii man ilmaqbuulu fanuhanni'uhu waman ilmaxruumu fanucasiih. Alla shicirkayga eh, alla shicirkayga eh, yaa layta shicrii waa kalimatun jarad calaa lisaani alcarab. Man ilmaqbuulu fanuhanni'ah, alla yaa laga aqbalay oo markaa aan barqiya tahniyada u dirnaa, yaase laga xarimay oo marka aanu tacsiyaynaa. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: ayuha almaqbuulu hanii'an laka, wayaa ayuha almarduudu jabara allahu musiibataka. Midka laga aqbalayow tahniyad baa kuu sugnaatay, midka aan laga aqbalinow musiibadaada Allaha kuu kabo. Caamir ibnu Qays wuxuu dhihi jiray isagoo ooyaya, isagoo in badan ooyaya ayaa la arkay. Faqiila lahu maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya baa la yidhi. Dhegaysta, wuxuu yidhi Caamir binu Qays, waa dadkii aan ku daynayna walaalayaal. Innaga qofka xoogaa soo soomay wuxuu isleeyahay khalaas, goolal ayaa dhalisay. Faqaala Caamir wuxuu yidhi: wallaahi maa abkii xirsan cala addunyaa aw mataac, wallaahi ooma ooyayo dadaal iyo jacayl aan adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda aan jeclahay. Oo maxaad la ooyi? Abkii calaa dahaabi dama'i alhawaajiri wa calaa qiyaami layaali shitaa. Waxaan la ooyaa buu yidhi maalmihii dheeraa, aadka u dheeraa een oomi jiray een soomi jiray, iyo habeenadii shitaaga ay mataqaanaa aan taagnaan jiray baan la ooyaa buu yidhi. Cabdilcasiis bnu Rawaad raximahullah wuxuu leeyahay saxaabada ayaan soo gaadhay ayagoo camalka saalixa ah ku dadaalaya, faidaa facaluuhu waqaca calayhim alhammu ayuqbalu minhum am laa. Markay camalkaa saalixa ah dhammeeyaan ayaa waxaa u soo hoyan jiray murugo iyo walbahaar, oo waa maxay? Ayuqbalu minhu am laa, ma laga aqbalay mise lagama aqbalin? Fabillaahi calaykum walaalayaal, bal ka warrama suurada cajiibka ah ay dadkaa hore lahaayeen. Waxaan ku soo khatimaynaa kuna soo gebagabaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala: taraxalta yaa shahra asiyaami bisiyaamina waqad kunta anwaaran bikulli makaani, lain faniyat ayaamuka azuhru baghtatan fama alxusnu min qalbii calayka bifaari, calayka salaamu allahi kun shaahidan lana bikhayrin raacaaka allahu min Ramadaan. Taraxalta yaa shahra siyaam, waad raratay, wadaacan, soonkanagina waad qaadatay, waad guurtay, soonkina waad nagala guurtay. Waxaad ahayd iftiin midka dhinac walba iftiimiya ayaad ahayd. Haddaad sii kedis ah aad nooga tagtay, ogow aniga xusniga iyo walbahaarka qalbigaygu kama tegayo. Calayka salaamu allah, aad baan kuu salaaminaa, nabadgelyada Ilaahay ha ku raacdo, laakiin makhraati noo noqo bikhayr biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. As'alu allaha jala wacalaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro kuwa alla yidhi wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Intaannu kaga kulmayno xalaqa aantan ahayn, astawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.